Leo dhammaantiin horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wajiyo yaroo kooban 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 baan garanayaa, farxay ka mid tahay. Ninkana waan filayaa isna inaan isku soo gaadhnay akaademiyadda agaasimaha. Yaa kale, yaa kale, intana kale iskumana soo gaadhin baan filaya. Iskumana jiilkii raawati almost marka 3 sano iyo bil ku dhawaad baan maqanahay, 3 sano iyo bil ku dhawaad baan maqanahay. Iyo dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, waa idinku hambaliyeynayaa dadaalkaas iyo dadaalka wanaagsan aad halkaa kasii wadeen ee qolyihii idinka horreeyey kala yaacay idinaan uga hadhine aad si aanbaqaadeen. Waxaa jira diinteena waxa la yidhahdo ixsaan. Ixsaankana marka culimadu fasirayaan waxay yidhahdaan, marka nabiga alai slam xadiiska ay tafsiir macnaynayaan, waxay yidhahdaan ixsaanku waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Ixsaanka mid ka mid a mawaadiicda ugu muhiimsan diinta Islaamka marka la joogo, haddana siday tahay aan loo fahmin weeyaan, siday tahay aan loo fahmin. Ixsaanku waxa weeyaan inaad wax qabato ama wax qabad wanaagsan aad samayso ama waxaad doonaysa aad ka tanaasusho, aad ka tagto, adiga oo aan cid kale abaal kaga sugayn aan ka ahayn Ilaah subxana wa tacaala. Yacni 12-ka caawaad shaqaynaysaa, 12-ka caawaad 150 howlood oo aadan qaban karin, tamartaada iyo taagtaada iyo tukurtaada bay isugu geynaysaa. Waxyaaba badan aadan ahayn inaad ka tanaasushid baad ka tanaasulaysaa liwajhillah. Inaad dadka abaal kaga sugto oo reer Burco dadkooda macnaha sameynaya ma tixgeliyaan, reer Burco dadkooda waa haliyey dila, qofkeeda meel ka soo baxay reer Burco koruma qaado, waxaa inaad ku calaacashaa ixsaankaaga dhaawacaysa, qaayadii iyo ujeedkaad ixsaanka kala hayd bay meesha ka saaraysaa. Arrimaha noocani waa camalada khayriga ah ee ixsaanka ah ee ummadda Ilaahay dartii lagu qabto. Abaalkiinana Ilaahay baad ka helaysaa, biniaadmi ka heli maysaa. Xataa hadday isku dayaan biniaadmigu inay siiyaan, waxa ugu badan inay siin karaan waa shahaado sharaf iyo laba erayo ammaana. Intaasna uma dhiganto dadaalkii aad samayseen. Marka ixsaankaas aad wadaan niyadiina unu hagaajiyo, liwajillah ka dhiga, niyadiina uun liwajillah ka dhiga. Sidaa ugu wada tallaabo kasta oo aad qaadaysaan ajri xasanaad baa idinka socda, way cibaadaysanaysaan. Wahal jazaa lixsaani ila alixsaan. Waxaa jirta ayad Ilahi subxana watacaala uu leeyahay: liladiina axsanu alxusna waziyaada. Kuwii wanaagga sameeyey wanaagna waa lagu abaalmarinaya, weliba maxa iyaga u dheer? Siyaado. Siyaadada tafsiir kala duwan baa loo sameeyaa. Muhiimaddu waxa weeyaan camalada noocan aad qabanaysaan, waqtiga idinka baxaya, dadaalka idinkaga baxaya, dhalinyaranimada aad u huraysaan, waqtigaad halkan ku bixinaysaan, aad iyada doonaysaan inaad meel gaadhsiisaan, aad xirfado ku baran lahaydeen, wax kale ku baran lahaydeen, idinku meel isku gaadhsiin lahaydeen, laakiin halkan ku bixinaysaan. Qof kasta oo maalin maalmaha kamid ah buug akhriyo, buuggaas uu anfaco qof kasta idin ka mid ah, akoonkiisa aakhiraad ayuu ku jiraa. Aakhira markaynu tagnana xisaabta inagaga horreysa waa basiit. Wixii aad xumaan geysatay iyo wixii aad wanaag samaysay ayaa laba kafood la saaray. Aad bata cuslaata baad aadaysaa, hadba ta cuslaata dhankeeda. Haddii wanaagaagu cuslaadana jannadaasaad aadaysaa, haddii xumaantaad cuslaatana. Intaa waxa sii dheer, marka wax wanaagsan aad samayso, Ilahay baa inoo sheegay inuu inoo toban laabayo, inuu toban laabayo. Jaaniskaa quruxda badan ee dhalinyaronimadiina iyo waqtigiina aad ku bixinaysaan ha ka labalabaynina, ha dayicina, bartaa kasii hay. Ma garanayo dhiirigelintaa ka weyn oo aan idiin sheegi karayo, idinkuna karaya intaasa dhiirigelin idiin noqonaysa. Warkaas macadi bartaa aad kaga haysaan kaga haya. Haddii ay dhacdo maalin maalmaha ka mida midkiin uu dantiisa ka arko meel kale inuu aado ama waddanka ka baxo ama akaademiyaddii aanu kasii mid noqon karin, isagoon wax qulbin, isagoon wax rabshin, isagoon wax xumayn, yar intuu yimaado asxaabtiisa yidhahdo: "Warniyahow, saaya saasaan yeelaya ama caynkaasaan samaynaya ama waddankan ka baxayaa," saan qolyaha iyaga horeba samaynay, aayar akaademiyadda si sharaf iyo karaamo leh ha u dhaafo, isaguna wanaagiisii iyo ajarkii iyo wanaaggii hore usoo shaqaystay yaanu ku jees jees, yaanu ku dheeldheelin oo ku ciyaarin.
Xerta waan isku soo indhadaalno, in badan baynu soo hortaagnayne. Marka ugu horeysa Aadan waan kusoo dhaweyneynaa, waan kugu soo dhaweyneynaa magaaladaadii oo qariibna kuma tihid. Dee xaruntana waa xaruntaadii oo adaaba nooga waaya aragsan oo raggii esta ahaa ee dhulka kasoo kiciyey ayaa tahay. Dee howlaha arrimahan ee khayriga ee horumarinta bulshada iyo akhriska iyo qoraalka dadka aanu kaga dayanayno iyo bulshada hormuudka waabaad ka mid tahay, taasna waanu kugu mahadnaqaynaa. Wuxuun baanan odhan lahaa ereyo badan odhan maayo, wuxuun baan odhan lahaa aniyo xarunta waad ka tirsanay, waqti badanna waad soo gelisay. Dee imikadaa qudheeda inaad haddaad dibaddii qabatay, meelaha qabatay, inaad weli qayb kasii ahaato oo dadaaladaadii aad hore ugu fulin jirteen inaad qayb ka ahaato ayaan kuu soo jeedinayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Aadan iyo dhammaan cid kasta oo soo ajiibtay kulanka guddoomiyaashuna soo fareen. Marka saddexaad, kolley Cabdilaahi baa sheegay aaraartii wixii dee loo baahnaa intii meesha la odhanayay, Cabdilaahi baa si guud sii bixiyey. Anigu Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa si shakhsiyana, maalmaal waan kala baxayaa, maalmaal waan kala baxayaayo Aadan ogaalkayga wax badan buu ku darsaday. Marka.
Qofkana waxyaabaha qiimaha u sameeya waxaa ka mid ah si imika Aadan bay noogu sheegayo waxaan haynaa inuu macno leeyahay. Waxaa yare muhiima qofku markuu hawl hayo isagana in loo sheego wuxuu hayana macno leeyihin. Marka barnaamij kastuu soo sameeyo iyo dhammaan buuguhu noo soo gorfeeyey ama ha ahaato kuwii soo turjumayba, waxaan kuu sheegay in wax macno leeyihin. Waxa weeye ogaalkayga wax badan aniga ku darsaday Cabdiqani ahaan, waan kaaga mahadnaqayaa. Aragtiyo badan oo aan lahaayo aan iska rarnaana ama bulshadu ha iga dhaadhicisa ama wax kale iga dhaadhiciyaana, kuwayowna bedelkooda qaybaad ka ahayd. Fursad waan u heli waayay anigu inaan ama meel de kaala soo hadla ama ha ahaato social meelo badan. Waxa laga yaabaa social media mar laysoo share gareeyo WhatsAppkaaga, laakiin aanan fursad isku helin, laakiin iminkaan haystaa. Waan kaaga mahadnaqaya walaalo. Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye say xasanaad kugu daro.
Waxaan salaamayaa tiimkayga, sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Aadan. Kolley toole hore experiencena waad ugu darsatay, maskax badanna way kaa gashay Maanmaal. Haddana waxaan rajeynaynaa inaad experience intii ka badan oo sidid gobolkaaga iyo Maanmaal ahaanba aad nagula soo noqotay waayo aragnimo iyo aqoon dheeriya, taas oo aad maanta dhalinyaradan uga faa'iideynaysid adigoo dhiirigeliyan oo ahaayo awal baan dhiirigelintaada aanu, maxaa la dhihi jiray, aanu ku tiirsanayn. Haddana waxaan rajeynaya inaad ka gobol ahaan iyo Maanmaal ahaanba aad intii in ka badan oo sidid.
Kusoo dhawo waxaan leeyahay reer Xamarku waxay dhahaan minanku minankaaga waaye. Maanta Maanmaal waa maanmaashaadii, kuguma soo dhaweynayno ee keliyaata waxaan ku tusaynaa bal intii aad maqlay horumarkaanu samaynay oo kuma lihiin Maanmaal maanta baro. Sidaanu dadka kale caanka ugu sheeganayna way ka duwantay tani. Oo maanta waxaa ka mid a tusaale, waxaa kamid a buuggii dee markaan ku leenahay carwadii Aadan oo adigu nala fahmaysaa, laakiin dadka kale waxay qaadan jireen carwo saaya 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 saanu qabanaa. Marka maanta runtii haddaanu arrimo bulsho ka hadlayno iyo haddaanu Maanmaal ka hadlaynaba, macalin waad nala fahansantahay adigu, waanan ku mahad celinaynaa. Buugtaadu runtii hadday ahaato Waan Ku Salaamay Saaxiib, Hayaankaygii Rumaynta iyo dee qaar kaloo fara badanba, runtii aad baan uga faa'iidnay dhammaantayo. Anigu weliba xagga baraha bulshada aad baan u isticmaalayo, inkastoo dhammaantay isticmaalno, haddana xitaa anigu dhafarka iyo si dheeroo lifekaaga waan la socdaa, habeenada lifeka soo geshid oo aad baan ugu xidhanahay.